Wax aysan markii horetaba ayaga ruuxeeda aysan sabeen oo aysan gaarin inay degaan wax ku doortaan, haddana wax waqtigan xaadirka la marayo ee deegaanadii Soomaaliyeed qaar aysan gacanta ku jirin. Mideeda kaleetana aana dadkii la xisaabin oo aan dadkii la tirin oo aanan la ogaanin sidii dad uga soo baxayaan deegaankaas, ama hal qof haddii ama laba qof tahay ama saddex qof tahayba, inaysan maanta caddeyn sida ugu wanaagsan ee deegaankaas uu qof looga soo dooran karo, maadaama aan la tirin dalka, census uusan ka dhicin, aanu jirin cards loo qeybiyo ee dadku ay muxuu ahaa aqoonsigii gaar ahaanid ay ku geli lahayn doorashada aysan jirin. Ma jirin runtii markaan dhinac kasta ka fiirinay, ma jirin si cad oo dadku deegaan uga soo bixi karaan. Annagana meesha waxa weeye runtii ma rabno wuxuu ku dhacay dalkan Ciraaq iyo Afghanistan iyo doorasho inta si dhaqso ah lagu galo ayadoo aan laga gaaran digin, dalku markaas xasilooni amni darro ay ka timaado oo ay ka faa'iidaystaan hadda cadowyadan caalamiga ah ee runtii markasta ka faa'iidaysta meeshii xiisa siyaasadeed ay ka taagan tahay. Annaga runtii dowlad dhexe ahaan waxaa mas'uuliyiin uga saarantahay dalkaan meeshii laga keenay inaysan ku noqon xiisad maanta xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni intaba la helo. Hadda waxa aan qaadanay iyo go'aanada aan qaadanay reer wax ka naaqusnayn wixii ay hore haysteen ma jiraan. Marka waxa weye maadaama aysan jirin wax naaqusnayn, sideedaba annaga waxa aan gacanta ku hayno meeshaan haddaan gaari weynay, waxa inta aan gacanta ku hayno inay aan sii deyna aan burburaan wax aan caqligala ma aha. Runtii dalka kanna ma aha hal qayb keliya iyo laba qayb, waa Soomaaliya o dhan wey. Taasna waxaa loo baahan yahay runtii in markasta aan ka baaran degno waxa ugu muhiimsan ee annaga aan uga tallaabsan karno, annagoo runtii markasta eegeyna xasiloonida dalka, midda siyaasadeed iyo midda amni labadaba.